يا خفافيش الظلام، أغثيتم نفوسنا، أغثى الله نفوسكم القليلة.
Aniga runtii galabta waxaa lay dhiibay buug kitaab dhan baa lay dhiibay. Ya kitaabkaa waxaa la yihahdaa Manhaju Jamaacati Alictisaam bilkitaab wasunna.
إني لأبغضكم وأبغض حزبكم بغضا أقل قليله أضغاني.
Marka buuggan weyn baa maaragtaa loo sameeyey, weliba intii ay dawladda noqotay wey. Berigii hore ay jamaacada ahayd kitaabkaa yar bay lahayd. Ya berigii jamaacadu ay jamaacada ahayd intaasuu leekaa, laakiin hadda dawlad bay noqoto.
إن لم تكفوا عن أهل السنة فلا هوادة بعد اليوم.
Kuwiina xisbiyiinta ah ee magacyada khariban, balaayo amba ilaa amba lug lahayd baa la yidhi, kuwiinaa magacyadooda jajabi, laakiin annaga culammadayada magacyadooda hanaga tacjidin baanu ku leenahay Abuzanna.
لو كنت أعمى المقلتين لسرني كي لا يرى إنسانكم إنساني.
Waxaa magacyadooda jajabi, kuwaa la dhex qaad, laakiin culammadayada hanaga tacjidin magacyadooda, afkana hala gelin adoon ku dhawaaqi karayn marka hore. Isagoo Xasan Daahir naqdinaya: fahada alqaa'idu almushaaru ilayhi laysa lahu baycatun fii acnaaqi aladiina baayacuuhu fadlan can aladiina lam yubaayacuuhu, liannahu huwa min alkhawaarij aladiina kharajuu cala aljamacaat alislaamiyati.
الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Nimanka lahada itixaadku waxay ku dagaalameen 92-kii gobolka la yidhahdo Puntland, weliba Garoowe gaar ahaan iyo buuraha Saliid la yidhahdiyo meelahaasaa la isla galay. Way dagaalameen. Rag Hargeysa maanta jooga ama Hargeysa joogay oo dhinteen dhaawacoodii waa la keenay. Wadhataday leynayeen, kuwa tukanayay leynayeen.
الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Weli waxaa taa kaaga sii daran, hablaha Soomaaliyeed ee tukanaya shahaadanaya intay soo qabtaan bay amiirkooda u keenayeenoo iyadoonu welina u meherin bay odhanayeen sheekhii meheri. Markaasuu sheekhu sidii awbustaale u barakaynayay oo u sikhirayey. Miyaanay sina casriyaysanahayn?
الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Dee xisbiyuuntuna 100 dameer ha soo bambeeyaan, ha soo miyeeyaan markay dagaalamayaan. Ha la yidhaahdo 100 dameer ayay Jamaacatul Ictisaamna miinooyin ku soo xidhan, ay ku soo daayeen magaaladii ya.
موتوا بغيظكم وموتوا حسرة وأسا علي وعضوا كل بناني.
حركة الشيخ حسن البنا وإخوان المسلمين الذين قلبوا الدعوة الإسلامية إلى دعوة إجرامية هدامة ينفق عليهم الشيوعيون واليهود كما نعلم بذلك علم اليقين.
الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Markaa dhangadeedu dhan kasta way ku dhacaysaa, shaambuugayguna xaggaa hore haddaanu ridana waa la helayaa qaar, barbarka haddaanu ridana qaar baan la helaya. Walxamdu lillahi aladi binicmati tatimu saalixaat.
الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Waxaanu ku leenahay annagu haddabana dhegayso, dariiqaa salafiyadanu ku baaqayno ee aanu dadka ugu yeedhayno, cidda ku sugan oo keliya ahlulxaqa, cidda ku sugan oo keliya ahlu sunnaha, cid kastoo khilaaftayna waa ahlubidac baanu ku leenahay qaale.
أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني، وأنا المحب لأهل سنة أحمد.
Marka waxaan leenahay ina badeedow ama Abuzannow, dee adigii baa sheegay inaad laba manhaj leedahay, maxaad Cabdillaahi u qabsan doontaa? Ayu kadibin.
يا كلاب النار، إلى متى تقتلون المسلمين وتدعون الكافرين؟
Waan magacaabi doonaa haddii la weydiiyey. Nin Hargeysa joogaa wuxuu yidhi oo ictisaamka ka midi, aabbihii oo ictisaamka ka mid ah wuxuu yidhi, aabbihii buu ka hadlayay mogtay, haddii al-shabaabku ay Xamar ka yimaadaan Hargeysa ay soo gaadhaan, ka ugu horreeyan dilaya waa aabbahay buuri.
يا كلاب النار، إلى متى تقتلون المسلمين وتدعون الكافرين؟ إلى متى تعيثون في الأرض فسادا وتعبثون بمستقبل الأمة ومصيرها؟
Aadan baan habeen kula tukanay masaajidkiisa. Masaajidkii hadda waa laga qaadaye, masaajidka u dhow stadiumka waan la tukanay. Arrintii baan u bandhigo oon u sheegay, ninkaas saa saas sameeya, saas sameeya. Wuxuu igu yidhi: Zakariya, adu waad nacasowday haddaad lacagta diiday, anuu lacagta waan qaadanaya. Lacagtii baa Aadan Sunna qaatay, dacwadiisii diintiisana uu iibsaday. Wuxuuna u inxiraafay hunguri awgii, hunguri awgii uu shakisanaa iyo waxbaa ku jiray iyo waxaasoo dhan waxaa lagu sii kabayaa hungurigaa ka weyn, hunguri awgii buu inxiraafay.
إن لم تكفوا عن أهل السنة فلا هوادة بعد اليوم. الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Waxay ka sii maraysay wani aniga ictikaafkaasumaa ii geeyey oo wuxumaan islaa dhandhalansee dacwadiigama yahayne, waan ka toobad keenaya, waan ka noqonaya. Su'aalihii maray ku bateen waxay ka gaadhay inuu yidhaahdo Wallahi ninkaa Shabcaan isagu ma liito, waa nin faxala, isagoo dhowr goor wuxuu dhiibdhiibo, waa nin faxala. Kutub uu keeno markii lagu qabsay wuxuu yidhi: "Wallahi anigu dee ma ogi daliil diidaya hadduu nin xisbiga kutub siiyo inaad qaadato, daliil diidaya garan maayo." Aakhirkii maxay kula dambaysay, kula biyo shubatay? Jamaacatu lictisaam waa salafiyiin.
إن لم تكفوا عن أهل السنة فلا هوادة بعد اليوم. الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت.
Markaasuu aabbahay intuu yimid buu igu yidhi, Allahu naxariistee, aabbo, iminka gadh ma lihi, intaad gadh yeelanayso ana cid ha hortegin, iska daabuuriyaanay ku cawriyine. Qaar baa igu yidhi in la cawriyan ka baqana inankaaga.
يا خفافيش الظلام، أغثيتم نفوسنا، أغثى الله نفوسكم القليلة. إن لم تكفوا عن أهل السنة فلا هوادة بعد اليوم. الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت. الصوت في اليد وجلودكم لهذا الصوت قد خلقت، فلا هوادة بعد اليوم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa ciwaanka aynu tilmaannay ama muxaadarada ciwaankaa leh. Ciwaanka haddaynu dul istaagno wax yaroo kooban, waxaynu nidhi iskaatu lkalbi alcaawi Khadar ibnu Batiit alghaawi. Waxaynu ciwaankaa u tilmaannay nooc adayga uu ku sugan yahay, edebdarrada uu ku dhaqaaqay iyo aflagaadada uu geystay sunnada iyo culimmadii sunnadaba awgeed. Saasaynu u adkaynay ciwaanka. Waxaynu ka soo dheeganay kitaabka la yidhaahdo Iskaatu lkalbi alcaawi, Yuusuf ibnu Cabdillaahi Alqardaawi, kitaabkaasoo uu qoray Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici, markii horena muxaadaro ahaa. Waxay wadaageen Khadar Badeed iyo Yuusuf Alqardaawi laba arrimood. Arrinta koowaad waa magaca, midna waa Khadar ibnu Cabdillaahi, midna waa Yuusuf ibnu Cabdillaahi. Waxaa kalay wadaageen khaladka iyo caqiidada baatilka ah iyo bidcada, labadaa way wadaageen. Marka markaan eegay cinwaankii ugu habboonaaday cinwaankaasuu noqday, maadaamay wadaageen caqiidadii iyo magaciiba, waa in isku qolfad lagu wada rido, qolfad qolfadaha xashiish ka mid ah. Waxaana qofku ku galaa qolfadaha xashiishka khilaaf uu khilaafay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maadaamuu sunnadii rasuulka uu khilaafayna, wuxuu noqonayaa mid ceebaysan. Hore waan ugu digey miskiinka iyo jamaacadiisaba, waxaan ku idhi hayga hadashiinina, faraha ka qaada ahlu sunnaha. Way edebsan waayeen, way joogi waayeen. Sidii uu yidhi ninkii gabyaaga ahaa baan dabeeta leeyahay: sida horarka buuraha galee wax isku heemaya ama halaqa duuduubaneen hayda lala gaadhin, haabhaabad baan ahaye hay hor yaacina. Horaan u sheegay inaan waxba u reebahayn. Marka haddii ay noqotay wakhtigii la mari lahaa ama wakhtigii la edbin lahaa, waxaan ku sii dari lahaa oo odhan lahaa: dhaaxaa mid goolaaftamay oo goostay noo yimide, adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadii. Waxaa kaloon sii raacsiin lahaa oon odhan lahaa: marse haddaan ataag laga baxayn kala awaareeya, owhow kuma xasilo geel haddii aar u soo dhaco. Waxaa kaloon sii raacin lahaa: wiyil lama ragaajo nafta lagala rooraaye, aar lama rogaan rogo hadduu raari jiifsado eh, maroodiga ninkii riix yidhaa waanu ridahayn. Waxaa kaloo yidhi ninkii kala gabiyey: saylow libaaxuba hadduu sudhiyo ay joogo, safrad iyo hadduu gaajo iyo suudha ku caweeyo, marunbuu sifaystaa ilkihii soomanaan jiraye, aniguna bulshada waa u samraa saniya dheeraade, ha yeeshee markaan sare kacaan seeska dumiyaa, bimacnaa seeska xisbiyada. Markaasuu seeska xisbiyada isku dhacaya oo uu dumaya.
Waxaa kaloon tilmaami lahaa inta aanan mawduuca u gudagelin xadiis axaadiista rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ood moodid wakhtigan inuu kuba dhawoobayo amaba ina badeed baynu dhakada ka saaran yahay. Qaala alimaamu Axmed raximah llah: xadathana Yaziidu, anba'na Cabdulmalik bnu Qudaamata, xadathana Isxaaq ibnu Bakr bn Abilfuraat, can Saciid bn Abi Saciid, can abiihi, can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: inaha sata'tii cala annaasi sinuuna khadaacaatun yusadaqu fiiha alkaadibu wayukadabu fiiha alsaadiqu wayu'tamanu fiiha alkhaa'inu wayukhawanu fiiha alamiinu wayantiqu fiiha alruwaybidatu. Qiila: wama ruwaybidatu? Qaala: asafiihu yatakalamu fi amri alcaama. Shucayb Alarnaa'uud wuxuu yihi xadiidku xasan. Waxaa rasuulku sala allahu alay slam Abu Hureyra uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: waxa ahaan doonto dadka ku iman doonta sanado, sanadadaasoo khadaaca. Waxay yidhahdeen culimmadu, sanadada waxba ma dagayaane, dadka ku dhex jiraa loo jeedaa. Yusadaqu fiiha alkaadibu, waxaa la rumaysan beenaalihii, wayukadabu fiiha asaadiqu, kii runta sheegayna waa beenaala la odhan doona, waa la beenaysan doonaa. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'inu, kii dadka khiyaamiynayna waa la aamini. Wayukhawanu fiiha alamiinu, kii dadka aaminka u ahaa kaana waxaa lagu xukmi doonaa inuu yahay mid khaa'ina. Wayantiqu fiiha ruwaybidatu, ruwaybidada hadli doona. Qiila: wama ruwaybidatu? Ruwaybidadu waa ayaba rasuulka Ilaahayow, rasuulka fasiraye. Qaala wuxuu yihi: assafiihu waa maangaabkii oo yatakalamu fii amri alcaamati, ka hadlaya arrimihii guud. Qofkii maangaabka ahaa oo arrimihii guud ka hadlay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale Abu Yacla Almawsiliyu waxa uu riwaayadiisa ku tilmaamay: alfuwaysiqu yatakalamu fii amri alcaama, waa faasiq yarowgii oo ka hadlaya arrimihii guud. Axmedna waa soo wariyey, Ibn Abi Shaybana waa wariyey. Sidoo kale Ibnu Maajah raximah llahu tacaala isna wuxuu ku wariyey sunantiisa. Imaamu Albanina raximah llahu tacaala uu tilmaamay inuu yahay saxiix. Wuxuu ku wariyey inuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalama: attaafihu fii amri alcaama, waa kii liitay oo ka hadlaya arrintii guud. Sheikhulalbani wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay, Saxiixuljaamica 3650 ayaa qofku uga noqon doonaa. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah oo xadiidkaa sharaxaya kitaabkiisa Jaamicu Alculuum walxikamka ayaa wuxuu ku yidhi: wamadmuunu maa dukira min ashraati saacati fi hada alxadiidi yarjicu ila ana alumuura tuwasadu ila gayri ahliha, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Marka hore intaanan muxaadarada sii gudagelin, waxaa kaloon tilmaami lahaa wadaadka markaan baadhay magacyadii ama markii aan baadhay shayadii ku habboonaa isaga in loogu yeedho muxaadarada gudaheeda, ilaa nin kastoo xisbi muxaadarada magac buu ku yeeshaa uu ka helaaye, magacaan usoo helo loogu qaatay wuxuu noqday Abuzanna. Abuzanna qofka dee sagaashanadii noolaa ama wixii ka horreeyey baa garan kare. Wuxuu ahaa daanyeer yar. Daanyeerkaa yaru durbaan yar buu sito dhexda ugu xidhnaa. Durbaankaa yarna laba uloodoo gacanta ku garaacayey. Qaabkuu garaacayna waxay ahayd furuu dhabarka ku lahaa, furahaasaa lagu rogi jiray. Marka furaha lagu rogo, lagu rogo, lagu rogo, sbriin baa jiidmayey, kadib waa lasii daynayey furaha. Durbaankaa yar buu garaacayey. Markaan eegay qaabku u hadlayo iyo qaabku hadalkiisu u dhacaya, waxaan siri Abuzanna un muxaadarada lagu magac daro. Marka haddaad maqashaan anigoo le qaala Abuzanna ama Abuzanna wuxuu yidhi, waxaan u jeedaa Khadar Badeed baan u jeedaa. Abuzanna isagaan saa ugu tusaaleeyey, waayo madaxiisa wax ka soo baxayna garan maayo, wuxuu ku hadlayana ma fahansana. Mar salafiyadii buu sugaya, mar salafiyadii buu diidaya, mar ictisaamkii buu radinaya, mar ictisaamkii buu ayuu difaacaya, marba meel buu ku dhufanaya. Marka waxaan siri waa Abuzanna, inta furaha lagu soo rogun baa laguma dhaame ee dhaqaaq. Kolley muxaadaradu ka xanaaqay amba waxyaabuhu ka biibay amba ka buubay waxa ugu weynaa muxaadaradii uu Berberawe ka galay xaafadda Maxamed Mooge. Muxaadaradaa ma joogin, mana ogeyn. Se markii muxaadaradan aan maqlay ayaan dadka waraystay, waxaana lay sheegay in muxaadarada lagu weydiiyey farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca. Marka hore salafiyada iyo sunnuhu sheegtay, waxaanuu yidhi salafiyadii baynu nahay, Jamaacat buu ka hadlayey iyo afartii dhegaysanayey, ama hiliblayaal ha noqdaan ama bakhaarley ha noqdaane. Ani qof taalibcilmiga hor fadhiyey ma maqal mana ogi. Meeshu waa hiliblaha dhexdooda, isna hiliblaa buu iskaga egiiba, oo markaad aragto wadaad uma malaynaysid, hiliblin baad u malaynaysaa. Masaajku fadhiyana waa masaajidka hiliblaha dhexdooda ku yaalla. Marka wadaad xeradhiigta ka yimid umaanu arkayey. Hadday tahay xeradhiigtii ictisaamku ay ku dhex jireen ah dhiigga muslimiinta in la daadiyo, iyo hadday tahay xeradhiigta uu dhex fadhiyo amaba hiliblaha uu dhex fadhiyo, labadaba hadday tahay, wejigiisa diini kama muuqato, khushuuci kama muuqato, cibaada kama muuqato. Dhar islaam ma gashano, dadka muslimiinta dharka lagu yaqaana ma xidho. Surwaal musbulu iska jiidan jiray markii ugu hordambeysay, aniga garhkiisana waa gaagaabsan jiray. Maalintii ugu horreysay isaan tilmaami doono waxaabaan moodayey Nin muxaadaro duubanaya ama meel ka daydayanaya uu fadhiista masaajidka ilaa uu kursigii ku fadhiistay oo uu kursigii isku dhuujiyey. Waxa uu sheegay naftiisa salafiye iyo sunna saynu tilmaannay. Salafiyaduna beri bay ka tahay sidii yeygii Nebi Yuusuf layidhi wuu cunay beri uuga ahaa Nebi Yuusuf hilibkiisa ayay salafiyadu beri uga tahayna Badeed iyo Jamacat Alictisaam. Taana waynu caddayn doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nuqdada labaad waxay tahay, intaanan gudagelin muxaadarada, xaaladiisa balan iftiimino. Khadar Badeed waa nin magaalada Hargeysa jooga. Waxaana rajaynaya oon filayaa inuu miyi ka soo galay Hargeysa, waayo xisbiyiinta kuwa ugu dhibka badani waa min albaadiyati ila xisbiya, waa kuwan ku sheegay muxaadaradiina baclulan ku radiyey. Baadiyahay ka imanayaan, xisbiyaha mid qoorta loo gelinaya, laguma dhaameen, dhaqaaq baa lagu odhanaya. Hadday qalqalafsanaan tahay, hadday tahay waxba inaan loo aaba yeelno, madax madax la iskugu tuuro meel walba, kuwa reer miyigaa baa loo diraa. Markaan eegayna xaaladiisa waxaan tiri kolley meeshuu ku dhashay rag ay qaraabo yihiin markaan weydiiyey imay sheeginoo may garanin, laakiin waxaan is idhi baadiyu ku dhashay marka hore. Halkanuu yimid magaalada Hargeysa, xisbiyadu madaxa la galay, dabadeeto ka bixitaankeedaa ku adkaaday. Hadday gacantaadu gasho meel cidhiidhi ah lagama soo dhuftaan, waa laga soo dhaandhiriyaa. Markaa xisbiyadii buu la galay gacmaha, ka soo dhufu isleeyay, ma soconaysa taasi. Wuxuu rabaa isagoo ictisaamkii dhex fadhiyo, takfiirkii iyo taxasubkii iyo dhibaatadii ay lahayd oo dhan dhex fadhiya, inuu ka soo siibto, ka soo dhufto, salafani buu rabaa. Taasi ma suurtogelayso, gacantaas goynaysa. Ayuha almiskiin Abu Zanna waa nin markaad mandarkiisa eegto wadaad aanad umalaynin, xataa qof tukada ma moodidba. Iska daa inaad wadaad moodo diin ka hadla ama muxaadaro galee, qof salaad tukada ma moodaysid. Imaa qaadlaad moodaysaa wa imaa waxaad moodaysaa qof hiliblaa. Arrinta labaad waxay tahay kumuu caan bixin wanaag. Miyaanay masiibo iyo aafo ahayn? Miyaanay ahayn yusadaqu fiiha alkaadib, yukadibu fiiha asaadiq, yu'tamanu fiiha alkhaa'in wa yukhawanu fiiha alamiin? Miyaanay taas ku dhawoobeyn? May wallahi way ku dhawoobaysaa. Waata kale beri baan masjidka Huda la idhaahdo maqaala ka qori jiray. Masjidka Huda hadday tahay khudbadihiisa, hadday tahay masjidka Huda waxa ka dhaca, hadday tahay masjidka Huda akhdaada lagu dhex sameeyo, maqaalaan ka qori jiray. Facebookan soo dhigi jiray iyo WhatsAppka iyo meelahaasan soo dhigi jiray. Dabeeto way xamili waayeenoo niman baa ina Badeed u tago yidhi ninkaasaa maqaala soo dhigay, bal dee waana dhangadeeye, naga qabo, nagala hadal. Ina Badeed baa maqaaladii tatabucay oo Facebooka beigekan ku leeyahay Sakariya Cali Diiriye Salafi ayuu eeg eegay. Dabeete dee wuxuu ka jawaabu garan waaye, wuxuu is yidhi bal la hadalo dee bari uun. Haatan Facebooka wuxuu soo galay private-kayga, si gaaru warqadiigu soo qoray. Markaa wuxuu igu yidhi walaal nimankaasaa igu yidhi ninkaa dabagal, aniguna kolley saaxibaad iga tahay, wixiina dhex marinay saax baynu kala nahay. Maxaana dhex maray? War sunnada ka daaya leexinta, war ummadda bidcada ka daayan leeyahay, saax baad naga tahay. Dee waxaan kaa codsanaya inaad qoraalada dib ugu noqoto, inaad macnaa inaad nadayso, waanu damqanaye. Nin baa ila joogay, maka magacaabi maayo, haddii loo baahdo oon magacaabi doonaaye. Sidaadan u furay Khadar Badeedan arkay, anigu caadan leeyaho hadduu qof igu soo darsado Facebooka ama aan is idhaahdo qoraalkiisa eeg amaba ku darsa, haddaan is idhaahdo waxaan eegaa qofkani wuxuu soo dhigo. Hadduu yahay qof wanaagsan oo daaco Ilaahay ku jiro oo wax wanaagsan soo dhiga, ama waan aqbalaa hadduu igu soo darsado, ama waan u jawaaba hadduu wax soo weydiiyo, ama waan ku darsadaa haddaan doonayo. Waxaan is idhi bal eeg page-kiisa maxaa ku jira. Haba eegin lahayde, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaa ku jiray rag iyo dumar qaaqaawan oo isfuushan baa ku jiray page-kiisa. Waxaa ku jiray markaad magaca Khadar Badeed ku dhufateed gudaha usii gasho, kow waxaa soo baxa dee qofku wuxuu soo dhigay, waxa soo baxa wuxuu share gareeyey, waxa soo baxa wuxuu like gareeyey, waxa soo baxa wuxuu comment ka bixiyey. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, boomba u yaalay. Kaasaa raba inuu Barbaraawi weeraru hujuumo, kaasaa raba Barbaraawi inuu jawaabo been ku xukmiyo, kaasaa raba inuu dad hor fadhiisto uu diin u sheego. Naaga qaaqaawan iyo rag qaaqaawan oo isfuushan page-kiisii ku jiraan ama Facebooka ay u yaalaan isaga. Waxaa la odhan karaa oo dadka qaaray ku curdaaran karaan, waxay iska jiray niman gaala ah oo xisaabaha qofka intay jabsadaan waxaa xun soo dhiga. Dee waa laga delete garayn karayey, muxuu ga delete garayn waayey? Ta kale nin cadow u ah buu la hadlayey oo weeraray oo dacwadoodii digada kaga dhigayey, isagoo wixii qaawanaa u yaalaan buu kii la hadlayey. Miyaanay waalihii junuun ahayn? Miyaanu Abuzanne ahayn? Qof la soo buuxiyey oo layidhi laguma dhaama dhaqaaq miyaanay ahayn? Haddii layga baahdo taa markhaatigeedana waan oogi doonaa oo waan tilmaami doonaa. Markii uu bilaabayey qaabku u akhriyayey Qur'aanka, Ama tajwiidka siduu u akhriyey, waman yutic illaaha warasuulahu wuu ku dhawaaqi kari waayey. Waman yutic illaaha buu lahaa, waman yutic illaaha. Markaa ninka aan waman yutic illaaha iyo waman yutic illaaha aan kala garanahayn, aan kala saarahayn, ma ikhfaaba ma idhaarba, dee in dad soo hor fadhiista uma cuntamin. Waa inuu malcaamada Tawfiiq la yidhaahdo uu galo oo axkaamu tajwiidka laga soo saxo, kadibna dad la soo hor fadhiisiiyo. Naxwihiisa iyo luqadiisa carabiga kelmad kelmad yarumaan siri, bal horta marka hore isaga waa in qofka dee aad tilmaanto xaaladiisa intaanad naqdinin. Waayo haddii nin sheekha uu u sawiran yahay ama nin wadaada uu u sawiran yahay oo dabeetna waa naqdinaya, waa wadaad wadaad naqdinaya, laakiin nin wadaadoo finish naqdinaya waa inay noqoto sheekadu, oo finish hadalladii qofkaa finishka uu sheegay waa in dadka loo bandhigo oo la dhaha qof finisha ayaa waxaan soo bandhigay, marka wax la aqbali kara miyay tahay? Xaaladiisa marka la ogaado qofka ayay dadku ka istaagi karaan abaatiishuu daadiyey iyo bidcadii uu saydhiyey. Luqadiisa carabiga markuu islahaa alism ku dhawaaq, ku dhawaaqa lagu dhawaaqo dee dhawaqiisa waa lasa garanaya. Wuxuu ugu dhawaaqay alism, alism, alism. Ayu luqatin haadi? Weliba luqada carabiga ku hadlay, af Soomaali kumuu sheegahayn. Waa ninta labaad, sheekha la hahdo Axmed ibn Yaxya Najmi raximahullah, magaciisa markuu yidhi ku dhawaaq, wuxuu yidhi Axmed ibnu Yaxya Annajami, Annajami, saasuu ugu dhawaaqay. Sheekha magacaa ka tacjidin bayn leenahay. Kuwiina xisbiyiinta ah ee magacyada khariban, anuu haddana inaan tacniyo akhlaaqdooda iyo diintooda uma jeedo, laakiin magacyadoodu way khariban yihin. Kuwiina xisbiyiinta ah ee magacyada khariban, balaaya amba ilaa amba lug lahayd baa la yidhi, kuwiinaa magacyadooda jajabi, laakiin annaga culammadayada magacyadooda hanaga tacjidin baan ku leenahay. Abuzanna waxaa magacyadooda jajabi, kuwaa la dhex qaad, laakiin culammadayada hanaga tacjidin magacyadooda, afkana hala gelin adoon ku dhawaaqi karayn. Marka hore waa in lagu soo baro sida loogu dhawaaqo. Masalada labaad ee luqada uu khalday waxay tahay, wax badan baa jira dee intaasumaan tilmaamaya. Rifqan ahlu sunna buu laba goor ku celiyey, rifqan ahlu sunna biahli sunna. Sida saxdiina waxay ahayd rifqan ahla sunnati biahli sunna. Rifqan mafcuul mutlaqnima lagu nasbiyey, ahla sunnana xarfu nidaagii baa dadaran, yaa ahla sunna buu asalku, laakiin ahlu sunna halkuu ka keenay garan mayno. Abu Zanna wuxuu ka hadlay manhajka salafka, tashkiik baanu geliyey. Waxaanu ka dhigay manhaj salafku inay macquul tahay inuu mutanaaqid noqdo, bimacnaa jamaacaad fara badani hoos harsadaan. Iyadana jawaabteedu way soo socotaa, ha u dayma la'aanin. Waxaa kaloo uu tilmaamay cidda uu u jeedo markuu ka warramayo salafiyiin naqdintooda, markuu ka warramayo cidduu u jeedaa inay tahay buu yidhi aljaamiyatu almadkhaliya, jaamiyada madkhaliyadaa baan u jeedaa buu yidhi. Wuxuu aflagaadeeyey Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, wuxuu aflagaadeeyey Sheekh Moxamed ibn Amaan Aljaami, wuxuu aflagaadeeyey ashaykh Axmed ibn Yaxya Najmi wa Sheekh Cubayd ibn Cabdillahi Aljaabiri. Culimadaasoo dhan buu wax ka tilmaamay. Waxaan leenahay ninkaynu xaaladiisa sheegnay oo xaaladiisa ayn sawirnay, ninka xumaanaha iyo qaawanaanta beyjkiisa ay ku jiraan ay ka buuxaan, anagu uu daawanayay ma odhanayne, laakiin ay ku jireen beyjkiisa, ninkaa diini aanay ka muuqan, da'diisuna ay tahay sufahaa alaxlaam, xudathaa lasnaan, inan yar weeyaan, afartaneeyo hadda ku jiraa hadduu ugu bato. Inanka yaree noocaas oo kale ah ee edebta daran leh ayaa afka la galay culimmada aynu sheegi doono. Talo culimmadu afka la galay uu ku edeb darooday waa kuwee? Kow, ashaykhu alcallaama Rabiic ibnu Haadi Almadkhali. Rabiic ibnu Haadi Almadkhali waxa uu dhashay 1351-kii hijriyada. Iminka wuxuu ku jiraa sanadkii 87aad, waa 87 jir. Aabbihii buu ka wenyey ninkaa u caayaya ee afka ula gelaya. 87 sannadood buu jiraa. Waxaa laga yaabaa 70 sannadood ama 70 sannadood in ka badan inuu daaci ahaa oo dacwadda uu wado, diinta uu sheegaya. 70 sannadood aabbihii intuu jiray in ka badan ayaa laga yaaba Sheekh Rabiic inuu daaci ahaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdimuxsin Cabaad Albeder oo lahaa waa Sheekh Rabiic macallinkiisii, wuxuu ka dhigayo dadka ugu sawirayey Sheekh Rabiic inuu inan yar yaho macallin loo yahay, Sheekh Cabdilmuxsin uu nin wenyey. Horta ma ogtay in Sheekh Rabiic Sheekh Cabdilmuxsin ba uu ka wen yahay xagga da ahaan? Sheekh Cabdilmuxsin wuxuu dhashay 1353-kii. Iminka waxa uu Sheekh Rabiic ka weynaanayaa 2 sannadood. Sheekh Rabiic koobiyo wuxuu dhashay 50-kii, Sheekh Cabdilmuxsinna 53-kii. 2 sannadood buu Sheekh Rabiic ka wen yahay Sheekh Cabdilmuxsin. Inuu wuxu dhigay ma diidani, Oo Jaamicat Almadiina uu u dhigay, laakiin ogow inuu Sheekh Rabiic Sheekh Cabdilmuxsin ba ka da'wen yahay Abuzanna. Sidoo kale wuxuu aflagaadeeyo afka ula galay Sheikh Moxamed bin Amani Aljaami. Wuxuu dhashay Sheekh Moxamed Amaan Aljaami 1349-kii hijriyada. Sheekh Rabiic wuxuu ka wen yahay 2 sannadood buu ka wen yahay, Sheekh Cabdilmuxsinna wuxuu ka wen yahay 4 sannadood. Waxaa kaloo aflagaadeeyo afka dheer uu la galay sheekha la yidhaahdo Sheekh Cubayd bin Cabdillaahi Aljaabiri. Waxaanuu Sheekh Cubayd bin Cabdillahi Aljaabiri markuu sawirayey uu yidhi arday ka mida ardayda Sheekh Rabiic, markuu saas u sawirayey, dadka u sawirayey, saasuu ugu sawiray. Horta aynu sheegno Sheekh Cubayd Aljaabiri culimadiisii. Sheekh Cubayd bin Cabdillahi Aljaabiri waxa wuxuu dhigay Sayf Raxmaan bin Axmed, waxa wuxuu dhigay Sheekh Camaar bin Cabdillaah, waxa wuxuu dhigay oo maxadka cilmiga ah wuxuu dhigay Sheekh Cabdilcasiis bin Cabdillaahi Alkhudayr, waxa wuxuu dhigay Sheekh Cawda, waxa wuxuu dhigay maaha Salmaan Cawdiy, waxa maaha Cawdat Alaxmedi baa la odhan jiray. Sidoo kale waxa wuxuu dhigay Sheekh Maxamed Cabdillahi Alcijlaan Jaamicat Almadiina, waxa wuxuu dhigay Sheekh Alcalaam Almuxadith Xamaad bin Maxamed Alansaari. Wuxuu dhashay 1357-kii, waa 81 jir Sheekh Cubayd ibn Cabdillahi Aljaabiri, 81 sannadood buu goostay, xafidahu llah. Markaasuu rabaa inuu afka la galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, wakhti samadu furantii weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culimmada uga aaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culimmada uga aaro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Masaajid baynu fadhinaa, guri Ilaahay baynu fadhinaa, muxaadaradaasaynu Ilaahay dartii culimada ugu difaacaynaa. Ustusnimo, magac iyo maamuus iyo maal raadintoona uma gelayno, ha laydin maqlo u geli mayno. Ilaahay baa qalbigiino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu culimada uga aaro, saasaynu Ilahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Markuu intaa uu tilmaamay ee uu ka baxay hadalkaa culimada tacnigooda uu tacniyey iyo culimada caydooda uu caayey, waxa uu sheegay inuu jaamiyada wax ka sheegayo. Ninka xaaladiisu sidaa tahay waxa uu tacniyey salafiyiinta isagoo ku qanjiiriyey ama ku duray inay yihiin jaamiya. Jaamiye maxaa looga jeedaa horta? Jaamiya waxay uga jeedaan Sheikh Maxamed bin Amaan Aljaami cid u abtirsanaysa ama cid firqa ah oo sheekhaasi uu sameeyey. Horta sheekhu wuxuu tilmaamay cidda aniga cid firqaa ii tiirisa ee tira ciddaasuu abbaan ka yahay ama ciddaasuu boos u yahay maalinta qiyaamaan saamixin. Waad dhex fadhidaataa. Waata kale, Sheekh Maxamed bin Amaan Aljaami cidda ku tuurta jaamiya waa ahlulbidaca. Waxaanay uga jeedaan jaamiya qof kasta oo madaxda muslimiinta hala maqla leh, qof kasta oo le yaan lagu bixin, qof kasta oo ka digaya gaalaysiinta xaqdarrada ah, qof kasta oo culimmada hadalkooda faafinaya xaqa ay ku sheegeen, qof kasta oo faafinaya culimmadu hadalladay kaga digeen ahlulbidaca, qof kasta oo faafinaya culimmada kutubta ay ku radiyeen ahlubidaca iyo maqaalaadkay ku radiyeen, qof kasta oo dhallinyarada uga digaya fitnada iyo dagaalada muslimiinta dhex maraya, qof kasta oo aan ka raali noqon inuu xisbi galo, qof kasta oo tawxiidka ku baaqa, qof kasta oo culimmada xaq dhowraya iyo qof kasta oo xaqa ku baaqaya oo taxasubka iyo tafaruqana daadifaynaya oo eryaya, kaasay u yaqaanaan jaamiya. Maxamed ibn Amaan Aljaami yuu ahaa haddaba? Sheekh Saalix ibn Cabdillaahi Alfawsaan ayaa ku sheegaya oo ku baraya, dhegaysto Abuzanow. Qaala Sheekh Fawsaan xafidahu llah: والشيخ محمد أمان الجامي هو من تلك القلة النادرة من العلماء الذين سخروا علمهم وجهودهم في نفع المسلمين وتوجيههم بالدعوة إلى الله على بصيرة من خلال تدريسه في الجامعة الإسلامية وفي المسجد النبوي الشريف. Intaasaynu ku gaabsanaynaa, ma sii wadaynaba. Wuxuu uhi Sheekh Fawsaan xafidahu llah, Sheekh Maxamed bin Amaan Aljaami wuxuu ka mid yahay culimada yar buu ka mid yahay ee cilmigoodii u sikhiray iyo dadaalkoodiiba inay muslimiinta ku anfacaan, inay dacwad ugu baaqaan iyagoo cilmi u leh, iyo inay wax u dhigaan, iyagoo wax ka dhigayey jaamicadda Madiina, iyagoo wax ka dhigayey masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Jaamicadda Madiine wax ka dhigayey, masaajidka Nebigana waxbuu ka dhigayey. Malaa weligaa mar baad aragtay, waxaa lay sheegay mar inaad xajiday ama iska bixi ama jamaacadu ha kaa bixisoon. Raggani masjidka Madiine wax ka akhriyayeen adoon dhalan, bal aabbahayn inaan dhalan baa laga yaaba markay wax ka akhriyeen. Sheekh Maxamed Ibnu Amaan Aljaami culimada ahlu sunnaha in fara badan oo ka mid a ammaantay. Ku marga adugu haddaba ciday jaamiye ku magacaabaan waxaa la dagaalama kuwa doonaya in fikirka takfiirigu uu faafo, gaalaysiintu inay faafto, muslimiinta madaxdooda in la gaalaysiiyo.
Inay dadka dhexdooda kooxuu ku faafaan. Ina Badeed miyaanu ka mid ahayn kuwa kooxaha difaacaya? Waayo ma hortaagna kooxaha leexsan culimada mooye, cid kale ma hortaagna. Culimada ahlu sunnaha uunbaa hortaagan. Waxaa kaloo afka dheer uu la galay Alxaag Abuzanna, wuxuu afka dheer la galay Ashaykh Rabiic bnu Haadi Almadkhali xafidahu llahu tacaala. Sheikh Rabiic ibn Haadi Almadkhali culimada ahlu sunne aad iyo aad bay u ammaaneen. Sheikh Ibnu Baas raximah llah wuxuu yidhi: "Washaykh Rabiic min khiirati ahli sunnati waljamaca, wamacruufun anahu min ahli sunnati, wamacruufun kitaabaatuhu wa maqaalaatuhu." Sheekh Rabiic wuxuu ka mid yahay culimada ahlu sunnaha, inuu ahlu sunnahina waa la yaqaanaa, kutubtiisa iyo maqaalaadkiisuba waa qaar ay yihiin qaar la garanayo, waa qaar la garanayo la yaqaano. Adigaa yaqaana Abuzannow, yaa Abaa Zanna, man yacrifuka? Bal Ibnu Baas waxaa laga soo raray inuu yihi: "Laqad balaganii ana fadiilatakum qad kataba shayan xawla ustaad Abilacla Almawduudi, faarjuu taswiidii binuskhatin mima katabtum fi dalika." Waxaan maqlay inaad wax ka qorteen Abi Acla Almawduudi. Sayid Qudub kutubta Abi Acla Almawduudi buu ku inxiraafay oo baabiiyey. Ina Badeedna kutubta Sayid Qudub baa baabiisay oo sidaa ka dhigtay. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, shariidka lahado Alasilatu Suweydiya, waxaa lagu weydiiyey su'aal, Sheekh Rabiic baa lagu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ama binisbati lisheekh Rabiic fa ana laa aclamu canhu ilaa khayra, waalrajulu saaxibu sunnatin wa saaxibu xadiid." Sheekh Rabiic miyaa? Anigu khayr mooy wax kale kama ogi. Ninkuna waa nin ahlu sunno ah, waana nin xadiidka iyo sunnadaba yaqaana. Sidoo kale shariidka lahda Itxaafu Alkiraam oo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin kulankoodii ay ku kulmeen Cunayse loogu magac daray, waxa uu yidhi: "Ana akhaana wafaqana Allahu wa iyaahu." Sheekh Rabiic buu ujeedey, walaalkayo isaga iyo annagaba Ilaahayna waafajiye khayrka calaa jaanibi min asalafiyati ariiqi salaf, inuu ku sugayey salafiyada qayb ka mid a ariiqii salafka. Waxaa la odhan doonaa waa salafiyada, waa salafiye jaamiyada ama waa salafiye jadiida. Wuxuu yihi: "Walastu acni bisalafiyati ana xisbun qaa'imun yadaadu ligayrihi min almuslimiin, lakin uriidu bisalafiyati annahu cala ariiqi salaf fi manhajihi, walaa siyama fi taxqiiqi tawxiid wa munaabadati man yadaadu." Waxa uu tilmaamay inuu salafiyadii salafka ku sugan yahay, gaar ahaan taxqiiqa tawxiidka iyo naqdinta uu naqdinaya ciddii ahlubidaca ah ee tawxiidka ka fogaatay ama ka eeri dhabanowday ama ka deedifowday ee tawxiidka ka carartay, sida Jamaacat Alictisaam iyo wixii ay cagaha ku qaadato ama ay cidiyaha ku xagato. Sidoo kale Sheekhu Alalbani raximahullah ayaa la weydiiyey cidda Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil tacniya si wax ka sheegaysa. Waxa uu yidhi: "Labadaa nin wuxuunbaa wax ka sheegoo tacniya rajulaani, ima jaahilun wa ima saaxibu hawa." Qof jaahil ah iyo qof hawow saaxiib ah. Qofka jaahilka ah waxaa la rajaynayaa buuri cilmi la baro oo wax barto. Ama saaxibu lhawa, qofka saaxibulhawaa miyaa, fanas'alu Allaha ima an yahdiyahu wa ima an yaqsima dahrah. Qofka saaxibulhawa ah isaga Ilaahay laba arrimood midun baynu uga baryaynaa: inuu hanuuniyo iyo in Ilaahay dhabarka uu kala jebiyo. Waxaynu leenahay Abuzanna, Ilaahay ha ku hanuuniyaanba Ilahay dhabarka ha ku jebiyo. Weliba waxay u dhowdahay in Ilaahay dhabarka uu ku jebinaye sidaad ku socoto. Hadalka Sheekh Rabiic culimmadu ku ammaantay ama hadalladii ka yidhahdeen culimmadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Culimada ammaantayna way fara badan yihin. Waxaa ka mid ah Sheekh Cubaydullaahi Almubaarak Fuuri, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz bin Cabdillahi bin Baas, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, waxaa ka mid ah Sheekh Cuthaymiin, waxaa ka mid ah Sheekh Saalax Alfawzan, waxaa ka mid ah Sheekh Muqbil bin Hadi Alwaadici, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdillahi Asubayl, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdiwahab Albanna, waxaa ka mid ah Sheekh Axmed bin Yaxya Najmi, waxaa ka mid ah Sheekh Zayd Maxamed Almadkhali, waxaa ka mid ah Sheekh Cali bin Naasir Alfaqihi, waxaa ka mid ah Sheekh Cubayd bin Cabdillahi Aljaabiri, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz Alraajixi, waxaa ka mid ah Sheekh Jaabir ibnu Maxamed Aayib, waxaa ka mid ah Asheekh Xasan ibnu Cabdilwahaab Albanna. Culimadaasoo dhami ninkay ammaaneen buu rabaa Abuzanna inuu afka ku canjarafeeyo ama uu wax ka yidhaahdo, uu wax ka tilmaamo. Taasina waxay u dhacaysaa wayukadibu fiiha asaadiq. Intaa markuu Abuzanna tilmaamay, waxa uu gudagalay sidii dacwadii tiri waan nasteexaynayaa inuu idhahdo waan nasteexaynayaa. Markaasaa wuxuu yihi: "Waxaan idinku nasteexaynayaa inaad walaalnimada ku dadaashaan." Walaalnimada lagu dadaalayay uu sheegayaana waa in muslimiinta la gaalaysiiyo, gaalaysiinta muslimiinta lagu walaaloobo, waa in muslimiinta kala jejebintooda lagu walaaloobo, waa in muslimiinta xantooda lagu walaaloobo, waa in muslimiinta dhiiggooda daadintiisa lagu walaaloobo, waa in muslimiinta in koox laga noqdo, gaar laga noqdo lagu walaaloobo. Walaalayntuu sheegaya waa taan. Bal waxaaban xasuustay hadalkii ay yidhaahdeen calaa nafsiha janat Baraaqish. Waxay yidhahdeen Baraaqish waxay ahayd eeyad bay ahayd ay lahaayeen niman Maqrib Alcarabi dega, guri bay ilaalin jirtay.
Qabiilo dhan bay laakiin dhex deganaayeen reerkay u ilaalin jirtay gurigood. Waxaa la yidhi cid ghariiba markay aragto ama cid waageeniya markay aragtay ku ciyi jirtay. Maalin maalmaha ka mid a waxay aragtay col weyn oo duulaan ku ah beesha. Dabeeto way ciday, dadkii way ka diyaar garoobeen. Wax wanaagsan bay u tartay markaa, dadkii way ka diyaar garoobeen, dhufaysay ka galeen xagga hoose, dhulka hoostiisa ay qoteen. Ayadoodii Baraaqishna way qaateen oo dhufayskay la galeen. Dabeeto waxaa la yidhi colkii way daydeeyeen, way daydeeyeen oo dadkii way waayeen. Markii ay ka quusteen dee waxay ku tala galeen inay alaabtooda gurtaan oo iska noqdaan, ilaa cid ma hayaane, magaalo cidlaa bayna soo galnay bay yidhahdeen. Colkii oo sii gurmanaya oo sii socda oo sii guuraya markay aragtay eeyadii ay haddana cidii bilowday. Dabadeeto waxaa la yidhi halkanay ku jiraan ay eeyaddu ka ciyayso, halkii baa lagu soo noqday, reerkii gan baa laga siiyey. Cidaasi wax miyay u tartay? Waxba umay tarin. Way u digtay markii hore, nusxi bay u muujisay, markii dambena iyagii bay baabiisay. Marka waxaan xasuustay markii aan arkay hadalkan calaa nafsihaa janat Baraaqish. Waxaan leeyahay walaalnimadaad ku dadaalaysaa ha kaa muuqato, ha laga arko. Mar kasta ood hadashood afka kala qaado, afka aad kala waaxdo, afka la qabayow, mar kastood afka kala waaxdo ahlu sunnaha caydaa, muslimiintaad kala geystaa. Mar kastood afka kala waaxdo muslimiintaad gaalaysiisay ama mid muslimiinta gaalaysiinayaad ammaantaa. Iyadana waan ishaari doonaa, waan tilmaami doonaa. Waxa uu sheegay dhacdhaca muslimiinta iyo ceebahooda inaan la dabagelin. Jawaabtu waxay tahay dhacdhaca muslimiinta iyo ceebahooda labaa loo kala qaadayo. Hadday ku tacalluqdo caqiidada iyo waxyaabaha la aaminayo, hadday tahay bidcooyin ay la yimaadeen oo ceebahooda ka mid ah, bidcadu waa ceebe, bidcadaad ku jirtaan waa ceeb, muslimiintaad gaalaysiinaysaan waa ceeb, muslimiintaad kala guraysaan waa ceeb. Ceebta noocaas oo kale ah in laydinku qayliyo, ummadda laydinka digo, ceebihiinana lasoo ururiyo, dadka loo bandhigaa waa waajib saaran dadka muslimiinta ah. Bal Ibnu Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa Alfarqu bayna anasixati waltacyiir wuxuu ku tilmaamay: wa ama ahlu lbidaci waaldalaala waman tashabbaha bilculamaa'i walaysa minhum fayajuuzu idhaaru cuyuubihim. Dadka bidcadii baadida u saaxiibkahay, dadka culimmada iska dhiga een ahayn culimo. Adiga inu koogaabaad moodaaba sheekhu markuu intaa yidhi waman tashabaha bilculamaai walaysa minhum fayajuuzu idhaaru cuyuubihim, waxa bannaan ceebahooda in la muujiyo. Maxaa loo muujinayaa? Taxdiiran min aliqtidaai bihim, si looga digtoonaado ku dayasho lagu daydo, si looga digtoonaado. Wuxuu ku celcelinayay akhtaadii 2000 baahayan, akhtaadii 80aadkii baahayan, akhtaadii 90aadkii baahayan. Waad qirsantay inaad akhtaa gasheen, inaad 80aadkii akhtaa gasheen waad qirsantay, 90aadkii inaad akhtaa gasheen waad qirsantay, 2000 akhtaa gasheen waad qirsantay. Toobadda maxaa idin diiday markaa? Maxaa idinku hortaagan? Waxaa idinku dhawoobay xadiidkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu rasuulku yidhi Ilaahay toobadda wuxuu ka xijaabay qof kasta oo bidco u saaxiiba. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu tilmaamay in ay salafiyiintu iswada radiyeen, hebel baa hebel radiyey, hebel kaawi buu soo qoray, hebel baa internet kuwa jirta. Jawaabtu waxay tahay inay ahlu sunnuhu isradiyaan ammaantooday ka mid tahay, ceeb ma aha. Aduu ceeb baad ka dhigaysaa ceebowe, ceebse ma aha. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: famin cuyuubi ahli lbidaci takfiiru bacdihim bacda. Ceebaha ahlulbidaca waxaa ka mid a inuu midba ka kala gaalaysiiyo. Wa min mamaadixi ahli lcilmi annahum yukhati'uuna walaa yukafiruun. Ahlulcilmigana waa ahlu sunnihii salafiyiinta ahaye, waxaa ka mida ammaanahooda inay khalad ku xukmiyaan hebelkay radinayaan iyagoo radinaya, walaa yukafiruun, oo aanay gaalaysiinahayn. Minhaaju Sunati Nabawiya, mujalladka shanaad, safxadda 251. Ammaanahooday ka mid tahay ahlu sunna isradiyaan oo aanay isgaalaysiin. Idinkana dhegtaan kuu saari waxaad samayseen sug. Wayaquulu Shaatibiyu raximah llah fi kitaab Alictisaam: watafaruqu min akhasi awsaafi almubtadica. Wuxuu yidhi kala tagu ceebta ugu weynee ahlulbidacu leeyihin weyaan buu yidhi. Wayudkaru, waxa la sheegay oo kale, ana albagdaadiyiina min almuctasilati yukafiruuna albasriyiin. Dadka reer Baqdaadi muctasiladii waxay gaalaysiiyaan basriyiinta. Waalbasriyuuna yukafiruuna albagdaadiyiin, basriyiintuna waxay gaalaysiiyaan buuri bagdaadiyiinta. Wa ana arajula yukafiru abaahu, ninku aabbihii buu gaalaysiiyaa, waalabu yukafiru ibnahu, aabbuhuna inankiisuu gaalaysiiyaa. Labada tusaaleba waan ku siinaya anigu. Haddaba waxaynu ognahay Jamaacatu Alictisaam Substation ka mida inay Al-Shabaabka yahay, substation Jamaacat Alictisaam ka mid inuu Al-Shabaabka yahay. Ninka la yidhaahdo Xasaan, Jamaacat Alictisaam toddoba daliil buu ku gaalaysiiyey inay kufaar gaalaa yihiin buu ihi. Toddoba daliil baan u hayaa. Toddobadii arrimood buu sheegay. Dabadeeta waxaa yidhi Shibile nin la yidhaahdo oo berigii hore odhan jiray anigu jamaaco ma yihi, ayaa markii jamaacadiisii la dhangadeeyey, dhangadii iyo xanuunkii uu qabsadayoo markaasuu yidhi toddobadii arrimood ee Ictisaam ku gaalaysiiyey toddobadaba adaa ku jira. Midba ka kale uu gaalaysiyu fariinuu soo diray. Ilal aanana way socotaa ilaa uu soo gaadhsiiyey Xasaan. Jamaacatu Lictisaam waa jamaaco ahlu riddaa, murtadiin weeyaan buu yidhi. Yuqtalu fi lxilli waalxaram, waxaa lagu dilayaa xaramka iyo wixii aan xaramka ahayn labada waa lagu dilayaa. Qofkii soo gaadhaba ha dilo. Gaaladii musta'miniinta ahayd ama gaaladii dhimiyiinta ahayd kulli way ka daran yihin buu yidhi, waa murtadiin. Ila musta'manka lama dilay, mucaahadka lama dilo. Man qatala mucaahadan lam yarax raayata aljanna. Way ka daran yihin buu yidhi kufaartii, akfar min alyahuudi waannasaara. Anugu Xasaan waan neceb hadduu yidhahdo, waxaan leeyahay Jamacat Alictisaam nimankii ugu badnaa ee Xasaan difaaciyay baa hayeen. Markaan Xasaan naqdiyeyna qaar baa igu yidhi, ma maanta Sheikhulislaam taabatay? Kadib wuxuu keenay shubho odhanaysa Ibnu Cuthaymiin ayaa sharaxay Arbaciinka. Kitaabka Arbaciinka markuu sharaxay xadiidka 28aad ee Arbiciinka waxa uu ku tilmaamay: faqad daharat dawaa'ifu min qadiimi zamani mithla alkhawaariji walmuctasilati waljahmiyati walraafidati, uma daharat akhiiran ikhwaaniyuuna wasalafiyuuna watabliiqiyuuna wama ashbaha dalika. Kadibna intaasuu kaga hadhay isagu, hadalka muu sii aqriyin, waayo hadalka hadduu dhammaystiro dee rubadkaa go'aya, isagii baa dhimanaya, meeshuu ka baxaya. Markaa wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin salafiyiintan uu sheegay anu waxaan u aqaanaa iyaga un kuwanuman u aqaanaa. Waxaan leeyahay ambal dhammaystiro Ibnu Cuthaymiin hadalkiisa. Wuxuu yidhi: wasalafiyuuna watabliiqiyuuna wama ashbaha dalika, fakulu hadihi alfiraqi ijcalha cala alyasaari wacalayka bilamaami, وهو ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، ولا شك أن الواجب على جميع المسلمين أن يكون مذهبهم مذهب السلف. Kumargo Ibnu Cuthaymiin wuxuu diiday in xisbi salafiye loo bixiyo, halkaa la sameeyo, la aasaaso. Kaa doonaysa adigu waxaad leedahay jamaacada Jamaacat Alictisaam la yidhaahdaa waa jamaaco salafiya, tuu diidaya waa taa Ibnu Cuthaymiin. Kuwa Masar joogee la baxay Xisbu Nuur Asalafi, kuwaasoo kaleu diidaya Ibnu Cuthaymiin. Kuwa Jazaa'ir joogee la baxay Aljamaacatu Asalafiyatu fi lqitaali waljihaad iyo wax noocaas oo kalea buu diidaya Ibnu Cuthaymiin. In salafiyadii ka xisbi ahaan loo isticmaalo ayuu sheekhu diiday, laakiin salafiye ma diidin. Bal hadalkiisa aynu sii wadno. Wuxuu yidhi maxaa? Walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiina an yakuuna madhabu madhab salaf, la lintimaa ilaa xisbin mucayanin yusama salafiyiin. Xisbi gaaroo salafiyiin isku magacaabay oo amiir leh oo bayco leh oo xubno leh oo salafiyadii guud ka gaar ah, taas maaha wuri Ibnu Cuthaymiin taan sheegaya. Hee sheekh, maxaad sheegaysaa? Fa hunaaka ariiqu salaf buu yidhi, dariiqii salafka halkaa yaal buu yidhi, raac adigu. Wa hunaaka xisbun yusama salafiyuun, xisbi salafiyiin isku magacaabayna way jiraan. Xisbu Nuur Asalafi oo Masar jooga oo Axmed Fariid iyo Maxamed Xasaani ay horjooga u yihiin, salafiyiin bay la baxeen, waana xisbi. Amaa salafiyadii waasica ahayd, Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku uhi: waalmatluubu itibaacu salaf, shayga lagaa doonaya waa salafkii inaad raacdo. Marka adeer, ummadda talbiiska ka daaban kulan. Abuzanna waxa uu sheegay masale kaloo ku saabsan ma sugi karaan buu yidhi salafiyiintu inay firqo firaqa ka mida shaygay ahlu sunne kaga gooniyowday, bimacnaa ictisaamka oo kale ama tabliiq oo kale ama ikhwaanka oo kale, shayga ahlu sunnaha lagaga saarayo ama daabidka waxa ahlu sunna lagaga baxaya inay sheegaan ma awoodaan buuri salafiyiintu. War horena way u sheegeen oo way awoodeen, haddana way awoodaan. Hadda dhegaysa, haddaba laba arrimood baan isugu raacinaya si aanay dayn iigu noqonin. Arrinta koowaad waxay tahay jamaaco waxay jamaaco ku noqoto ahlu sunna ay kaga baxdaan kuu sheegaya oo marka koobaade. Arrintaa horta waan kugu murugo gelinaya. Arrinta labaadaan kuu sheegaya waxay tahay Jamaacat Alictisaam ahlu sunna waxay kaga baxday. Halka dambe wuxuu ku cariyey ahlu sunna oo yidhi: bal car sheega ictisaamku usuushay khilaafeen. Haddaa lagu liqsiinaya, haddaad liqi weydo waa lagu liqsiinaya. Ciyaalka yaryar markay diidaan dawada, inta sanka la qabta afka laga qulaamin jiray, soo maaha? Hadda waa lagu qulaaminaya. Dhegeyse haddaba. Qaala Shaatibiyu raximah llah: hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiyati fi macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidati min qawaacid ashariica. Wuxuu yidhi: hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiyati fi macnan kuliyin fi ddiin. Wuxuu yidhi firaqani Firqo waxay ku noqdaan oo ay kaga baxaan ahlu sunnaha asal usuusha ahli sunnaha ka mid ee guud inay ka tagaan, wa qaacidatun min qawaacid shariica, iyo inay qaacido qawaacidda shariicada ka mida dumiyaan. Asal usuusha ahlu sunnaha ka mid ah inay ahlu sunnaha ku khilaafaan bay ahlubidac ku noqdaan. Waa kow. Kadib wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: wayajri majra alqaacidati alkuliya kathratu ljuz'iyaat. Waxa gelaya oo dareeraya halkii qaacidada weyn ay ku jirtay, asalkuu ku jiray, jusiyaadkii oo farabata, mukhaalafaadkii jusiyaadkaha oo farabata. Kitaabu lictisaam, mujaladka 2, safxadda 200 ilaa 201. Haddaad fahmi weydo, Cismaan Laangare la tago, fahansiidhe. Arrintaas waa arrinta ku saabsan ahlu sunnuhu cid maxay kaga saaraan sunnada ama firqadu maxay firqa ku noqotaa weeyaan. Asal hadday ku khilaafaan ahlu sunnaha ama juz'iyaad tacaduday oo farabatay, ahlu sunnaha way ka baxayaan, iyadoo cidiba aanay ka saarinba, iyagu iska lugeynayaan ay soconayan sida jamaacat lictisaam u lugaysan. Arrinta labaad waxay tahay, jamaacat lictisaam asal usuusha ahlu sunna ka mid ay khilaaftay miyaad haysaan? Jawaabtu waxay tahay, horena waa lagugu sheegay, farta waaweyn baad wax ku fahantaa baan u malaynayaa, haddana waa lagugu celinayaa haddaad dhegaysan karta weeyaan. Jamaacat alictisaam usuusha ahlu sunnaha ku khilaaftay ee kaga baxday waxaa ka mid a asalka alijtimaacu wa cadamu aliftiraaq, in la kulmo oo aan la kala tegin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay asalkaasi asal weyn oo cadiim ah bacda tawxiid. Sida awgeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu ka warramay ina allaha yardaa lakum halaatha, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, waa asal weynkaasi, waa tawxiidkii. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, waa asalkii labaad. Wa an tunaasixuu man wallahu lahu amrakum, waa asal saddexaad. Tawxiidka haddaynu uba sugnaba inay ku baaqaan, kuma baaqaanbe, asalkaasaaba anuu shakigaga jiraabe. Haddii aynu idhaahno kaa way ku jiraanba, way ku baaqaano, waa muwaxidiino, waa daaciina litawxiid, wax kaleba kuma baaqaanba, waxaynu leenahay asalkii labaad oo ah alictisaamu bixabli illahi jamiican wa an laa yutafaraqa way ka baxeen. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna wuxuu tilmaamay asalkaasi inuu asal yahay. Kitaabkiisa Alusuul Asita ee weyn wuxuu tilmaamay asalka labaad. Markuu cibaada tilmaamay wuxuu yidhi alasl athani alijtimaacu, markaasuu ijtimaacii ka warramay asalkaasi inuu yahay asal usuusha ahlusunnaha ka mid ah. Asalka labaad in dadka muslimiinta aan lagu bixin, imise asal bay khilaafeen? Dhiiggii muslimiintay xalaashadeen, muslimiintii bay ka baxeen oo kooxaysi bay sameeyeen, xukaamtii bay gaalisiiyeenay ku baxeen. Waa asal ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca sida khawaarijtoo kale iyo muctasilada, jamiica alfiraq, firaq oo dhami Ahlu Sunna waxay ku khilaafsan yihiin khuruujka xukaamta lagu baxayo. Kulligood waxay arkaan firaq oo dhami, xataa kuwa dusuuda sita iyo girgarayaasha xambaarsan ee tabliiqu xaakimkaa inay ku baxaan bay aaminsan yihiin, waanay ku baxeen. Markii amiir samaysteen bay ku baxeenba. Ana waxaan leeyahay asal quraa kugu filanba, waana wax badan kuu tirinba. Kitaabkayga la yidhaahdo Iclaamu Albariya biladila sharciya wa aqwaal culamaa fi tabdiici wa tadliil aljamacaat alxisbiya, usuul fara badan ayaa halkaa ku taxan, qofkii raba inuu u noqdo ha u raajico biidni illah. Bal intaasina majliskan ayaynu kusoo xidhi doonaa. Majliska majliskaa xiga biidni illahi tacaala ayaynu sii wadi doonaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.